Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna lilismaaciili raximah ullah. Waxaynu joognay sheekha oo sifaadka qaarkood inoo sheegay: wejiga, samciga, basarka, cilmiga, qudrada, quwada, cizada, kalaamka, aayaadka qaarkoodna u soo deliishay. Sifaadka Ilaahay cadad mucayana kuma koobna ee nusuusta sifaadka ku yimi, axaadiistii aayaadka qur'aanka ah sifaadka ku yimi oo Allahu isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam uu Allah ku sifeeyey, waa lagu sifaynaya. Cadad mucayana iyo tiro gaaray ku kooban yihiinna ma jirto. Bal waxaa ka mid a sifaadka qaaruu Ilaahay cilmigooda la gaar yahay aan cid la wadaagtaaba jirin. Aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Maadaama ay sugnaatay asmaada Ilaahay inay jiraan asmaa Ilaahay cilmigooda la gaar yahay oo aanu axad khalqiga ka mida ogeysiinin, waxaad garanaysaa sifaadkuna saasoo kale inay markaa jiraan sifaadu Ilaahay cilmigooda la gaar yahay. Waayo isim kastoo asmaada Ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo, siday culammadu sheegeen: kullu ismin min asmaa'i illahi yatadammanu sifa, walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadammanu isma. Sifaatkan wuxuu u soo deliishaday aayaad qur'aana ayuu u soo deliishaday. Shalay waa akhrinay, aayaadka qaarkood aynu ku darnayna waa jireen, aynu ku soo kordhinay istidlaalka. Sheikhu wuxuu uhi: laa kama yaquuluhu ahlu zaygi min almuctasilati wa ghayrihim. Kuwa xaqa ka iishayee iilashaday xaqa ka iisheen u ehelkee u saaxiibka ah siday odhanayaan ma aha, oo muctasile iyo khayrkoodba ahaaday. Ahlu zayqana waxaa loo jeedaa waa ahlulbidacii sifaadka Ilaahay diidayey ama sifaadka Ilaahay ku shabbahayay sifaadka khalqigiis. Labada noocba waa ahlu zayq. Wuxuu se hadda u sii jeedaa kuwii sifaadka inkirayay. Muctasilada waa soo sheegnay, usuushoodana waa tilmaannay. Wakhayrihimna waxaa soo gelaya ciddii kale ee sifaadka wax ka mida diidda ama wada diidday ayaa soo gelaysa, hadday jahmiye tahay iyo hadday khayrkood tahayba. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: fahuwa tacaala dulcilmi waalquwati waalqudrati walsamci waalbasari waalkalaam. Fa huwa Allah tacaala isagaa korreeye, waa jumla muctarida oo siiqat lilmadxi, waa jumlo muctarida ah oo mubtadihiiyo khabarka dhexdooda soo gashay oo loo keenay madxi ama ammaan. Dulcilmi waa ka cilmiga u saaxiibka ah, waalquwati waa ka xoogga u saaxiibka ah, waalqudrati waa ka awoodda u saaxiibka ah, waalsamci waa ka maqalka u saaxiibka ah, waalbasari waa ka aragga u saaxiibka ah, waalkalaami waa ka hadalka u saaxiibka ah. Suxbadanna waxaa loo jeedaa inay u sugan tahay sifa ahaan ugu sugan tahay ayaa laga tilmaamaya. Marduuda waxaa loo isticmaalaa mulki ahaan baa shaygu ugu sugan yahay, marna waxaa loo isticmaalaa sifa ahaan buu ugu sugan yahay. Marka leeyahay masalan yacni xagga bini aadamka marka la sheegaayo waa duu maal, maal buu u saaxiib yahay, bimacnaa maal buu mulkiyaa, maal ayuu mulkiyaa. Marka duuda hadda waxaa laga tilmaamayaa suxbo xagga sifanimo looga jeedo, waa ku sifaysan yaha looga jeedaa. Sifadaa mamluuk Ilaahay u ahoo Allah leeyahay laga tilmaami maayo. Waa dulcilmi waalquwati waalqudrati waalsamci waalbasari waalkalaam. Kama qaala tacaala: walitusnaca calaa cayni, iyo si lagugu markaa rabbeeyo oo lagugu barbaariyo, lagugu sameeyo, bimacnaa lagugu barbaariyo calaa cayni, ilaalinta indhahayga aan kugu ilaalinayo. Liturabbaa calaa mar'a minii. Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Allah wuxu uhi: wasnac samee, Nebi Nuux buu Allah la hadlaayey, alfulka doonnida samee, biacyuninaa, xaal lagu ilaaliyey indhahayaga lagu ilaaliyey, yacni markaa samee, araggayaga ku samee, bimacnaa ilaalintayada aanu markaa indhahayaga ku ilaalinayna ku samee, wa waxyina, iyo waxyigayaga iyo amarkayagana ku samee. Wa qaal.
Wuxuu kaloo Allah yidhi xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Cid mushrikiinta ka midii hadday ku magangelyo weydiisato faajirhu magangeli xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu maqlaayo hadalka Ilaahay magangeli, ama si uu hadalka Ilaahay u maqlo magangeli. Oo miyaan markaa haddii saa loo fasiro oo la yidhaahdo ilaa uu maqlaayo, ilaa wakhtigaasun magangelintu inay ku gaartaho oo kadib markaa magangelyadii uu ka baxsan yahay miyna ka dhalanayn? Haddii ghaayo loo fasiro waxaa la odhanayaa ka dhalan mayso, suma ablighhu ma'manaha ayaa ka dambaysa. Wa qaal wa kallama allaahu Muusa takliima. Wa kallama allaahu, Allah waa hadlay, Muusa Muuse ayuu la hadlay, takliiman la hadal ayuu la hadlay. Wa qaal inama qawluna lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Laba aayadood kala duwan baa kollay nuskhooyinka dabcadiba mid qoraysa. Dabcadan hayo waxay qoraysaa aayadda suuratu naxli ee 40aad, inama qawluna lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Odhahdayadu waxay ahaatay keliya lishayin shay aanu ku odhanaynaa, idaa aradnaahu markaannu doonno shaygaa inaannu jirsiinno, an naquula inaannu idhaahno lahu shayga kun idhaahno kun, yacni jir ama ahaw, yani mid jira noqo, fayakuunu waa xasilaya waa ahaanaya, waa xasilaya waa ahaanaya. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday markuu shay doono inuu ku yidhaahdo kun fayakuun. Waa ikhtilaafu nusakh baa la yidhahdaa. Yani nuskhooyinka kitaab keliya laga yaaba nusakhiisu inay kala duwanaadaan. Imka laba aayadood dee isla macno faa'iideynaya ayaa nuskhana aayaddaas ayaa lagu qoray, nuskhada kalena aayadda kale a lagu qoray. Macnaha loo deliishanayaana waa isku midkii weeye. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah Allah cilmi iyo quwo iyo qudro iyo samci iyo basar iyo kalaam intaasoo sifaba inuu u saaxiib yahay. Oo kalaam Ilaahay waa lagu sifaynayaa. Allah waa hadlaa xataa yasmaca kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, wa kallama allahu Muusa takliima. Yacnii aayado badan baa ku soo arooray kalaamka iyadoo laynoo sheegayo. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Qolyaha ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo kullaabiyadu iyagu waxay yidhaahdeen kalaamka Ilaahay waxaa looga jeedaa almacna alqaa'imu binnafs, macnaha daatada Ilaahay ku qumay baa loo jeedaa. Waa kalaamku waa kalaam nafsi, kalaam nafsi weeye. Hadalka la maqlaa ee xuruufta lihi kalaamkii buu daalli u yahay, kalaamkii ma aha bay yidhahdeen. Kalaamku waa wax ku jiraa yacni markaa daatada ama yacni markaa nafta ku qumay weeye, daatada wax ku qumay weeye. Marka waa cibaara can kalaam illah ama waa xikaaya can kalaam illah bay ka cabbireen. Kullaabiyadiiyo maaturiidiyadu waxay yidhaahdeen qur'aankan carabiga ah ee xuruufta lihi wa saa'iru alkutubi almunazala waa xikaaya can kalaam illaah, kalaamka Ilaahay buu ka xikaayoonaya. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baa la yimi kalaam nafsi, in kalaam marka la itlaaqo kalaamka nafsiga ku dhacayso. Ka hor waxay ahayd siday marka ahlucilmigu qabeen kalaam haddii la itlaaqo inay ku dhacayso ka xuruufta iyo codka leh, alkalaam alkhaarij, kalaamka xuruufta iyo cod kale inay ku dhacayso, sidaasaa asalku ahaan jiray, ahlucilmiguna ay qabeen. Khilaafkii markaa muctasiliya ahlusunna ishaayeenna taasay isku hayeen, ma makhluuq baa mise makhluuq maaha. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab baa la yimi war cusub oo waxau yidhi kalaamku wuxuu asal ku yahay almacna alqaa'imu binnafsi, macnaha daatada ku qumay ayuu asal ku yahay. Xaqiiqa ahaan marka la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa kalaamka daatada ku qumay. Haddaba kan xuruufta leh waxaa loo isticmaalayaa, kan xuruufta leh majaaz baa lagu magacaabaya oo wuxuu noqonayaa waa xikaaya can kalaam illaah, kalaamkiibuu daalli u yahay oo ka xikaayoonaya ee laftiisii ma aha. Maaturiidina sidii buu ka qaatay. Ashcari Abulxasan Alashcari waa ka qaatay Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab ra'yigaas, ha yeeshe in yaroo tacdiilu ku sameeyey. Tacdiilkuu ku sameeyey waxay tahay halkii xikaayadu wuxuu ku beddelay cibaara, wuxuuna ka taxadirayey yacni xaakigu maxkiga waa shabbahaa, kalaamka ilaahayna wax shabbahaa ma jiro. Si aynay uga dhalan wax kalaamkii ilaahay yacni yuxaakiih, yacni shabah ku yeelanaya oo ka qisoonaya oo shabah ku yeelanayaa jira, ayuu wuxuu ihi marka cibaaraan ka cabbiraya. Marka wuxu uhi waa cibaaratun can kalaami illaah, ee qur'aanku kalaamullaahi xaqiiqatan ma aha. Qur'aankan carabiga ah kalaamullaahi maahee, majaasnimaa loogu magacaabayaa kalaamullaahi, oo cibaaruu ka yahay, waa tilmaamaya, waa ku tusinayaa kalaamka ilahay, ila kalaamka ilaahay macnuhu keliya bay ku fasirayaan. Marka waa majaas calaaqadiisu tahay, qolyaha dambaad sii caddeeyey taase, isagu tafaasiishaasaa uma gelinayo. Waa majaaz calaaqadiisu tahay madluuliyo, min baabi itlaaqi almadluuli wa iraadati daal, madluulkii in la sheegayo oo wuxuu ku tusinayay ah, daalligana loo jeedo, daalligana loo jeedo. Ahlu sunna waxay qabaan kalaamku wuxuu xaqiiqo ku yahay lafdigiiyo macnahoo isla jira ayuu xaqiiqo ku yahay, taasaanu ku dhacay. Marka loo jeedo kalaam nafsi waa la qaydaa, yaquuluuna fii anfusihim, nafahooda waxay iska odhanayaan saas. Laakiin marka qowl la itlaaqo waxay ku dhacaysaa kalaamka khaarijkaee soo baxaya xuruufta iyo cod kale, ee almacna alqaa'im binnafsi ku dhici mayso. Waxaana Ahlu Sunna waljamaca ay daliishanayaan nusuus iyo adillo iyo ijmaacu salaf. Nusuustay daliishanayaan waxaa ka mid a aayaadka qur'aanka ee kalaamka sheegaaya. Wa kallama allahu Muusa takliima, Allah waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay. Waxaa lagu adkeeyey masdar. Qaacidaduna waxay tahay haddii ficilka masdar lagu adkeeyo wuxuu faa'iideeyaa xaqiiqu markaa yacni noqonaya. Ijmaacna waa lagu soo raray, horaynu u sheegnay. Abu Jacfar ibnu Naxaas waa kii yidhi naxwiyiintu waxay ku ijmaaceen haddii ficilka masdar lagu adkeeyo majaaz wixii la odhan jiray inuu meesha ka baxaayo oo muntafi noqonayay ku ijmaaceen naxwiyiintoo dhammi. Waa ijmaacu nuxaa. Saas aawadee aayaddani waxay ahay aayadda ugu yacni markaa ay ugu dhibsad badan yihiin jahmiyadiiyo muctasiladu. Waxay kaloo ka daliishanayaan aayatuka anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Waxaa kuu calaamada inaad 3 habeen oo dhammaystiran dadka aanad la hadlin, haweenaydaadu inay uuraysatay Nebi Zakariya lagu odhanayey. Calaamadda lagu yeelaad ku garan kartaa waxa weeyaan hadalka dadka aad la hadlayso in lagaa xidho iyadaan aafe iyo dhibaata kugu sugnayn. Haddaad istidhaahdo Ilaahay xus, waad xusaysaa. Haddii aad istidhaahdo dadka la hadalla, hadalkaa dadka la hadlaysaa kaa soo bixi maayo, cillana kuguma sugnaa. Anlaa tukallima annaasa halaata layaalin sawiya. Macnaha hadalku kuma soo dhacayaba naftaada miyaa loo jeeday? Maya, macnuhu waa ku soo dhacayey, ishaaraanu ku cabbirayey. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Qowmkiisii buu ku soo baxay, markaasaa wuxuu u tilmaamay inay tasbiixsadaan. Macnaha inay tasbiixsadaan waa ku soo dhacday, ishaaraanu ku cabbira. Marka macnaha naftiisa ku qumay oo ah inay tasbiixsadaan inuu amro, anlaa tukallima annaasa may soo gelayn. Kalaamkii waa laga nafiyey si mutlaqa, haddana maca daalik kalaamka laga nafiye kama mid ahayn. Macaanidii intay ku soo dhacduu ishaare ku cabbiriyey. Fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Ta kale cuqaladu waxay ku kulansan yihiin qofka hadalku ku xidhan yahay inaanu mutakallim ahayn. Ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo kullaabiya siday qabaanna waxay keensanaysaa inay u qabaan mar haddii macnuhu naftooda ku soo dhacaayo inuu mutakallim yahay. Cuqaladuna dhammaan waxay leeyihin mutakallim maaha, hadalku waa ka xidhan yahay, ya waa akhras, laysa bimutakallim, laysa bisaaxibi kalaam. Hadda ma aragta Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Macaanida dadka ku tacalluqa ee hadalka hadday qalbigiisa ku soo dhacdo calaa sabiili waswasa oo aanu ku hadlin, miyay salaaddii ka fasahaadinays? Xadiiskuna muxuu sheegayaa? Ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Maya, kama fasahaadinayo. Marka kalaamka la diidaayo kama mid ahaa macnaha nafta ku soo dhacaya, kama mid aha ama ku sugan. Almacna alqaa'imu binnafs ma noqonayo marka la itlaaqo, ku dhici maayo. Wakada xadiiska saxiixaynka, in Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafteedu ugu sheekayso. Anfusuha iyo anfusahaa labadaba loo xarakeeyaa. Maa lam tatakalam bihi aw tacmal, intaan ummaddu ku hadlin oo dadku aynay ku hadlin ama aynay samaynoo camal ama kalaam aanu noqon ee xadiisu nafsi uu yahay, waa mid laga cafiyey. Waxaa la kala saaray xadiisu nafsigii iyo kalaamkii ayaa la kala farqiyey. Calaa kulli xaal, masalada kalaamka dibna kolley waa inooga keeni doonaa. Marka culammaduna aad bay uga warrameen. Ilaahay cilmi u saaxiib yahay, cilmiguna waa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaatka ugu tacalluqa ballaadhan, oo wax walba cilmigu waa ku tacalluqaa, waajibka iyo mumkinka iyo mustaxiilka, mawjuudka iyo macduumka. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayna, hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah ogyahay. Wa acamu sifaati tacalluqa. Quwa Ilaahay u sugnaatay oo sifada quwada iyo sifada qudrada, samciga, basarka, wahaakada. Walitusnaca calaa cayni waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay loo sugo indho loo sugo. Wasnaci ilfulka biacyunina. Ahlusunna waljamaacana waxay qabaan Ilaahay waxaa u sugnaaday laba indhood, laba indhood baa Ilaahay u sugnaaday. Culamada qaarkoodna waxaabay soo naqliyeen ijmaaci ahlusunna inuu sidaa ku sugan yihi. Walijmaacu xuja sharciya. Ahlucilmiga qaar waxay ku soo naqliyeen ijmaac Ahlusunna kuwa sidaa ku ijmaacsan yihiin ayay ku soo naqliyeen. Xataa Ashcari laftiisu waa sugayaa, labada indhood waa sugayaa. Waxaanu u tiirinayaa ahlu sunnuhu inay saa qabaan ayuu u tiirinaya. Haddaba haddii la yidhaahdo oo calaa cayni iyo biacyunina, midna jamac baa ku sugan, midna ifraad baa ku sugan, labada xaggee laga qaadanaya? Waxaa la odhanayaa kow, ijmaaca waa laga qaadanaya. Laba, xadiiska nebigana waa laga qaadanaya calayhi asalaatu wasalaam, inahu acwaru cayni alyumna wa ina rabbakum laysa biacwar. Waayo waxay yidhaahdeen culammada luqadu, haddii cidda markaa il keliya lihi waa markaa waa acwar weeye. Hadduu il keliya wax ka arko acwar baa la yidhaahdaa. Qur'aankiiyo xadiiskuna wuxuu ku yimi bilugati alcarab, luqadii carbeed ayuu ku yimi. Marka ijmaaca iyo xadiiskaba waa laga deliishanaya. Haddaba maxaa laga jawaabayaa? Miyaan markaa ifraadkan iyo jamacan inuu iska hor imanaya ka dhalanayn? Waxaa la odhanayaa ka dhalan mayso. Cayn waa la idaafeeyo, macrifa loo idaafeeyey. Isimkana haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Marka waxay ku dhacaysaa kullu maa habata lilaahi min cayn, wax kastoo Allah u sugnaaday oo markaa il ah ayay ku dhici. Indhaha markaa Ilaahay waa camiimaysa. Biacyunina miyaan jamac laga qaadanayn? Waxaa la odhanayaa sidaynu ka soo sheegnayba markaynu ka hadlaynay, yacni sifada yadaynka markaynu ka hadlaynay, waxaa la odhanayaa haddii la yidhaahdo lagu socdo ra'yiga a'immada qaarkood ay qabaan oo labadu inay jamac yihiin oo aqaluljamci yihiin, laa ishkaal, oma diidana, labanimadii diidi maysaa la odhanaya, waayo labadii baa dee jamaca. Nusuustana waa ku soo aroortay labadii jamac iyadoo lagu itlaaqayo. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin. Lixukmihimaa lama odhan, waxaa la sheegayey xukunkii Daawuud iyo Sulaymaan. Marka iyagoo laba ah ayaa haddana lixukmihim la yidhi. Marka jamac baa la sheegay, jamac ayaa la sheegay. Marka calaa kulli xaal weji labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo jamcigan waxaa looga jeedaa litacdiim, weynayn baa looga jeedaa. Marka waxaa ku sugan munaasaba lafdiya iyo munaasaba macnawiya.
Munaasabada lafdiga waxay tahay markii waxa weeye yacni naada oo jamcu tacdiima markii loo idaafeeyey waa la jamciyey. Yaa-ulmutakalimka caynii ku sugan marka loo idaafeeyo la ifraadiyeyna waa la ifraadiyey. Marka munaasaba lafdiya waa ku jirta, munaasaba macnawiya oo markaysa markaa jamcu tacdiimnimaduna waa ku jira. Marka naadu siday u tahay jamcu tacdiim ayaa acyunna ay u tahay jamcu tacdiim. Waxaa la odhanayaa oo ahlucilmiga qaarkood ahlu sunnaha ka mid e hadalka ay yidhaahdeen bimar'a minna, aragaannu arkayno, miyaynay noqonayn ta'wiil noqonayn? Maxaa ta'wiilka loo diidaya? Waxaa la odhanayaa ta'wiil noqon mayso. Hadday sugnaato salafka qaarkood markaysaga hadalka laga sheegayo bimar'a minna ama bixifdina wa kalaa'atina, a'immada qaarkood inay markaa yidhaahdeen ilaalintayada ay yidhaahdeen, ma diidayso marka asalkii markaa sifada. Waxay noqonaysaa laasimkii sifada in la sheegay. Wa laazimulxaqi xaqun, xaqa waxa ka laazimaana waa xaq, shaygii xaq ka laazimaa isaguna waa xaq weeye. Laazimulxaqi xaqun. Marka asalka ruuxaan nafiyin ee laasimka sheegay ma noqonaayo inuu ta'wiilkii madmuumkaa ku dhacay. Laakiin ruuxa asalka nafiyey ee markaa laasimka sheegay isagu wuxuu noqonayaa mu'awil, ta'wiilkii faasidkahaa ku dhacay buu noqonaya. Labadu waa kala duwanta. Hadduu masalan ruuxu yidhaahdo ilaahay indha uma sugnaane, waxaa loo jeedaa aragtuu ilaahay arkaayo ama ilaalinuu ilaalinaayo. Hada caynu ta'wiil, caynu ta'wiil albaatil, ta'wiilkii baatilkaa laftiisii weeye. Waayo asalkii buu nafiyey. Amaa haddaan asalka la nafiyin ee laasimka uun la sheego, yacni xaalka caynkaasa ta'wiilkii faasidkaa noqon mayso. Waayo laazimulxaqi xaqun, macnaha ka laazimayana daliilku waa ku tusinaya. Asalka mar haddaanu nafyinoo diidinna, yacni markaa waxay noqonaysaa inuu daahirkiisa ku socodsiinaya loogu xambaaraya. Tanna markaa uu sheegay laasimkii uu tilmaamay. Marka labadu waa kala duwan yihiin, mid asalka nafiyey oo laasimka ku kaaftoomay oo yidhi muraadkuba waa laasimka, macno kale loogama jeedo abadan. Iyo ruux marka waxa weeye asalka aan nafiyin oo diidin, laakiin laasimka marka waxaa sheegay. Labadu markaa saasaa farqi ugu dhexeeya. Aasaarta salafka qaarkood laga soo warinayaana meelaha qaarkood waxay sheegayaan laasimka ayay sheegayaan iyagoo asalka aan nafiyin. Marka isma diidayso inay asalkii sugayeen iyo inay laasimkii markaa sheegeen. Waayo dalaalaadka nasku ku tusinaya waa dalaala mutacadida, dalaalatu mutaabaqa jirta, dalaalatu tadamun baa jirta, dalaalatu iltizaam baa jirta. Dalaalaadkaasi dhammaan waa xaq, mid walba xukunka waa laga qaadanaya. Iminka nusuusaha axkaamta ku saabsan haddii waxa weeye laazim markaa waxba la sheego ama aayaadka qaar marka la fasiraayo laazimka la tilmaamo oo macnaha waadixee asalkaa aan loo tacarudine macnaha kale la baraarujiyo, ma waxay sheegaysaa asalka inuu diidaayey? Ma caddaynayso taas. Cidda odhanaysa way caddaynaysaa, yacni iyaga calayhi daliil, daliil baa isaga laga rabaa, daliil baa laga rabaa. Anwaacda dalaalaadka marba inay culammadu markaa qaar baraarujiyaan waa dhacdaa. Wakhtiyada qaarkoodna ta awdaxa baa laga yaabaa inay ka tagaan oo mid kaleoo dadka qaar aynay ku baraarugayn baa laga yaabaa dee inay baraarujiyaan oo sheegaan. Marka way iswaafaqaysaa ee biacyunina waxay noqonaysaa ilaalinta indhaha yaga aanu ku ilaalinayne, ku arkayne, ku barbaarinayno, yacni marka ayaa laga tilmaamaya. Wa yaquuluuna maa yaquuluhu almuslimuuna biasrihim. Ahlu sunnuhu waxay odhanayaan maa yaquuluhu kay odhanayaan almuslimuuna muslimiintu ay odhanayaan biasrihim kulligood ay odhanayaan. Maa shaa allahu wuxuu ilaahay doonaa ama wax kastuu ilaahay doonaa kaana waa ahaadaa, waa xasilaa, waa jiraa, waa dhacaa. Wamaa lam yasha wax kastaanu doonin laa yakuunu ma ahaado ama ma xasilo. Maada waxaa kuu bannaan inaad markaa tidhahdo waa shardiye iyo waa yacni mawsuulo, yacni markaa mid waliba kuu bannaan. Kama qaala allahu tacaala, siduu allah uu yidhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allah. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaaa allah, inuu allah doono mooyaane dooni maysaan. Yacni wakhtiga allah doono ayuunbaad doonaysaan, haddaanu doonin ma doonaysaan. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa raximahullah in waxa weeye mashii'ada ilaahay ee qadariga inay caam tahay Oo wax kastuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa inuu dhacayaan, waxaanu qadar ahaan u doonina inaynay dhacayn. Mashii'a haddaad aragto waxaa loo jeedaa mashii'a qadariya, iraadadii qadariga ahayd bay ku dhacaysa. Marka iraadada qadariga ah waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonaa baaqan maayaan, ilaaba ilaa waa dhacayaan, ilaaba ilaa waa dhacayaan. Marka muslimiintoo dhammi waxay yidhahdaan buu yidhi maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha laa yakuun. Wuxuu Allah doonaa waa dhacaan, waxaanu doonin dhici maayaan. Yacani wuxuu qadar ahaan u doonaa baaqan maayo, waa dhacaya, laakiin waxaanu qadar ahaan u doonin ma dhacayo. Wuxuu ka daliishaday wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ma doonaysaan inuu Allah doono mooyaane. Marka khayr iyo sharba, xarake iyo sukuunba, ficil kastaba, odhaah kastaba caam weeye. Kuma gaaraho keliya yacni ashyaada khayrka ah ee khayr iyo sharba waa soo gelayaan. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Allah dooni lahaa inaynay shirki ku dhicin, shirki kumay dhicin, laakiin Allah baa doonay inay shirki ku dhacaan, saas aawadeed bay shirkiga ugu dhaceen. Macnuu saasuu dhacay. Ya haddaba maxaa laga jawaabayaa gaaladii markay yidhaahdeen low shaaa Allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna markay lahaayeen, maxaa laga jawaabayaa? Waxaa laga fahmayaa in lagu inkiraayo hadalkay yidhaahdeen. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xata daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Yacnii inkaar baa laga fahmayaa, maadaama hadalkii ay odhanayeen gaaladu la sheegay inay odhanayaan low shaaa Allahu ma ashraknaa, haddana markaa la yidhi kadalika kadaba aladiina min qablihim, beenintaas mid la mida ayay kuwii ka horreeyeyba beeniyeen, xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkayagii ay dhadhamiyeen. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, cilmi ma u haysaan si aa u soo saartaan oo u soo bixisaan? Ya iyo aayadaha la midka ah. Waxaa la odhanayaa jawaabtu waxa weeyaan hadalka ay ku hadleen ay yidhaahdeen waa sax, laakiin muraadkay uga jeedeen baa xumaa. Wa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, sida Caliy bnu Abi Taalibba uu ka yidhi fii ghayri hadihi almunaasaba, waa kelmad xaqa oo baatil looga qasdaayo looga jeedo. Markay khawaarijtii ku celceliyeen in ilxukmu ila lilaah, ayuu yidhi waa kelmad xaqa oo baatil ay uga qasdayaan oo uga jeedaan. Hadalkani hadal xaqu ahaa, laakiin muraadkay uga jeedeen wuxuu ahaa marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay. Marka waxay doonayeen qadarka inay deliishadaan si ay ugu buriyaan sharciga oo ugu beeniyaan, oo yidhahaan wax alla wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay raallina waa ka yahay, yacni markaa dhibi kuma sugna. Yaxtajuuna bilqadari cala takdiibi asharci, qadarka ayay xujaysanayaan oo u xujaysanayaan mashii'ada qadariga ah iyo qadarka si ay u beeniyaan sharciga, u beeniyaan oo u buriyaan. Taasaa waxay tahay mid markaa baatil ah, baatilka caynkaasay la yimaadeen. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana, yacni saas yadaa weeye. Saas aawadeed yacni kuma sugna wax ka hor imanaya ictiqaadkii saxiixa, wax ka hor imanaya kuma jiraan, sidaas weeye. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi wayaquuluuna laa sabiila liaxadin an yakhruja can cilmi illaah. Waxay odhanayaan Ahlusunna Waljamaaca ayaa odhanaya laa sabiila liaxadin, wadda cidnaba uma sugnaan an yakhruja can cilmi illaah, cilmiga Ilaahay inuu ka baxo waddo uu u helayaa ma jiro. Yacnii siduu Ilaahay ogaa kama bixi karo qofku. Walaa an yagliba ficluhu wa iraadatuhu mashii'at Allah, iyo in markaa ficilkiisa iyo doonistiisu inay ka qaalib noqotona waddo u heli maayo qofnaba, doonista Ilaahay inuu ka qaalib noqdo oo siduu Ilaahay doonaayey si aan ahayn inuu la yimaado ruuxu ma kari karo ayan kaan. Walaa an yubaddila cilma Allah, qofna ma awoodi karo inuu markaa beddelo cilmiga Ilaahay.
Yacnii siduu Ilaahay ogaa si khilaafsan lama iman karo, mana keeni karo. Fa innahu alcaalimu laa yajhalu walaa yashuu. Fa innahu Allah alcaalimu waa ka cilmiga leh, laa yajhalu wax ma garan waayo, walaa yashuu wax ma ilaawo. Waalqaadiru laa yuglab, waa kii qaadirkaa ee awoodda lahaa ee aan laga qaalib noqonayn. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah cilmiga Ilaahay inuu caam yahay oo wax walba Allah og yahay, oo siduu Ilaahay ogaa si khilaafsan cidna aynay kari karin, cidna aynay beddeli karin, cidna ayna ka bixi karin. Waxaanu Ilaahay ogaynna wax kale oo cilmiga Ilaahay khilaafsanna inaan qofna la iman karin. Atunabbi'uuna allaha bima laa yaclamu fi alsamaawaati waalard. Yacnii Ilaahay cidna wax uga warrami mayso waxaanu ogeyn, waxaanu ogeyn. Wax kastooo dee markaysagaa dhacaya Allah waa og yahay. Yacnii shay markaa waxa weeye Ilaahay cilmigiisu ka qarsoon yahay ma jiro. Marka cilmiga Ilahay cid kama bixi karto, doonista Ilaahay ee qadarigaana cid kama qaalib noqon karto. Qolyaha muctasiladu waxay leeyihiin Ilaahay sharba ma doonin, khayrun buu doonay. Sharka yaa doonay? Naftiyo shaytaankaa doonay yidhahdeen. Dabeedna maxaa dhacay? Sidii shaytaanku doonay u dhacday yidhahdeen. Baatil wey waxaas, waa baatil. Doonista Ilaahay doonis kale kama qaalib noqon karto abadan. Mashii'ada Ilaahay baa qaalib ah. Ghalabat mashii'atuhu almashii'aati kullaha, waatuu yidhaahdo Abu Jacfar altaxaawi. Ilaahay doonistiisaa doonitaanadoo dhan ka qaalib noqday. Cilmiga Ilaahay cidima beddeli karto. Ilaahay waa kii caliimka ahaa ee cilmiga badnaaye ee aan markaa wuxuu garan waayo iyo wuxuu ilaawaa midnaba ayna jirin. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa mid wax ilaawa ma aha. Amaa nusuusta soo aroortee tilmaamaysa nasu llaha fa nasiyahum, waxaa loo jeedaa tarki baa loo jeedaa. Yacni tarki aan sahwi ku dhicin baa loo jeedaa ee ogaan Ilaahay uga tegey. Oo nisyaan baa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Tarki markaa tegis markaa ilowshiye looga tago nisyaan waa la yidhahdaa. Ilowshiyaha qasad iyo ogaan looga tagana nisyaan waa la yidhahdaa. Waa laba markaa macno oo loo isticmaalo oo carabi ahaan yacni markaa sugan xaqiiqa ay tahay. Qur'aankana labaduba ugu soo arooreen. Ya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Nisyaanka labada mawdic maxaa loo jeeda? Atadka aayaatuna fanasiitaha, yacni ilowshiye loogama jeedo. Waayo hadday ilowshiye tahay cudurdaar buu ahaa ilowshiyuhu oo ummadda looma qabanayo. In Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahayna ducada mu'miniinta waa ka aqbalay. Qaala Allahu qad facaltu, sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka fa nasiitaha maxaa looga jeedaa? Fataragtaha camdan, ogaan baad uga tagtay. Wakadalika alyawma tunsa, saasoo kalea naarta lagaaga tegayaa. Yacani waxa weeye labadaa mawdicba waxaa looga jeedaa waxay tahay waa ilowshiye maaha, ee waxa weeyaan waa tegitaan ogaan loogu daynayo oo looga tegayo naarta, maadaamay ogaan uga tageen aayaadka Ilaahay rumayntooda iyo ku camalfalkoodaba. Nisyaankuna waa sifatu naqsin. Ilowshiyaha duhuulka iyo khafladu waa sifatu naqsin, Ilaahay nuqsaan waa ka nasahan yahay. Ta kale Allah wuxu uhi wamaa kaana rabbuka nasiya. Aladila asharciyana laa tatacaarad, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah llah, wayaquuluuna alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq. Waxay odhanayaan ahlu sunnati waljamaaca, qur'aanku waa kalaamullahi, waa hadalkii Ilaahay weeyi, hayru makhluuqin, midaan la abuurin weeyi, makhluuq ma ah, waa sifo Ilaahay, waa kalaamkiisii. Wa innahu qur'aanku kayfamaa tasarafa, si kastuu isu gedgediyo, biqiraa'ati alqaari'i lahu wa bilafdihi, uu isku gedgediyo Qaariga akhrinaya qur'aanka akhrinaya qiraa'adiisa wa bilafdihi iyo ku dhawaaqiisa, yacni markaa xaaluu qiraa'ada markaa qaariga akhrinaya ku dheehan yahay, wa bilafdihi iyo xaaluu odhaahdiisa ku dheehan yahay uu ku hadlayo, wa maxfuudan fi suduuri iyo xaal markaa laabaha lagu qaybay, matluwan bilalsuni xaal markaa carabada lagu akhriyey, afafka lagu akhriyey, yani carabada lagu akhriyey lagu dhawaaqay, maktuuban fi lmasaaxifi xaal musxafyada kutubaha lagu qoray, ghayru makhluuqin midaan makhluuq ahayn weeyi. Midna la odhan maayo marka la akhrinayo iyo marka la qoraayo iyo marka la xafidayo maxfuudka iyo maqruugaas iyo maktuubkaasi waa makhluuq la odhan maayo. Hadda looma jeedo khadka markaysaga lagu qoray iyo xaashida lagu qoray, shaki waxaanu ku sugnay inay makhluuq yihiin. Haddii qur'aankii iminka lagu qoro kutub lagu qoro, khadka lagu qoraayo iyo xaashiyaha lagu qoraayo iyo haddii loox lagu qoro, makhluuq inay yihiin shaki kuma sugna. Laakiin ka la qoraya waa kalaamullaahi waa hayru makhluuq. Marka la akhrinaayo qiraa'ada sawdka qaariga, qaariga codkiisa iyo ku dhawaaqistiisu shaki waxaanay lahayn inay makhluuq tahay, laakiin ku akhrinayaa waa kalaamullaahi oo waa qur'aankii. Haddii la xafidoo la qaybo qur'aankii, laabaha lagu qaybay waa makhluuq. Markay dadku qaybaan qur'aankii, dee laabtay ku qabteen ee ku qaybeen iyo qalbiyaday ku qaybeen waa makhluuq, makhluuqa weeye. Ha yeeshe ka la qaybee la xafiday ee qur'aanka ahi isagu waa hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Waman qaala bikhalqi lafdi bilqur'aani, waman qaala ku kastoo yidhaahda bikhalqi lafdi odhaahda markaa abuuristeeda yidhaahda, lafdiga waa la abuuray, bilqur'aani qur'aanka lagu lafdinayo, yuriidu bihi alqur'aan xaaluu qur'aanka uga jeedo, faqad qaala xaqiiqee wuxuu yidhi bikhalqi alqur'aan, qur'aanku inuu makhluuq yahu ku hadlay oo yidhi. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah qur'aanku inuu kalaamkii ilaahay yahay. Inuu kalaamkii ilaahay yahayna waxaa sheegaya aayaadka qur'aanka. Faajilhu xataa yasmaca kalaam allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah. Marka kalaamkii ilaahay inuu yahay aayaadka qur'aanka ayaa sheegaya. Waa hadalkii ilaahay weeye, hadal bashar ma aha. Waxaa laynoo sheegay gaaladu inay yidhahdeen waa hadal bini aadam, ya oo markii waxa weeye ay yidhaahdeen waa sixir waana hadal bini aadam ay yidhaahdeen, ilaahay wuxuu ugu goodiyey naar buu ugu goodiyey, naar ayuu ugu goodiyey. Naarta waxaa loogu goodiyayaa inay hadal bini aadam ku sheegeen. Waatuu ilaahay saqare ugu goodiyey, sa uslihi saqar. Maxaa loogu goodiyayey taas? Waa hadal bashar inay ku sheegeen baa loogu goodiyayey naarta, taasaa sabab ah. Marka qur'aanku waa kalaamullah, waa munazal. Inuu munazal yahayna aayaadkaa sheegaya. Tanziilu alkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilun min xakiimin xamiid, tanziilun min alraxmaani alraxiim. Yacni qur'aanku inuu munazal yaho oo ilaaha raxmaanka ee raxiimka allah xaggiisa in laga soo dejiyey ayaa aayaadka qur'aanka laga qaadanaya. Mintuna waa ibtidaa'u alghaaya. Waatay salafku odhan jireen, sida Camr bnu Diinaar waghayruhu laga soo naqliyey inuu yihi mashaaikhdayadu waxay odhan jireen, yacni alqur'aanu kalaamu llahi munazalun hayru makhluuq minhu bada wa ilayhi yacuud. Qur'aanku waa kalaamkii ilaahay waana munazala, waa la soo dejiyey, makhluuq ma aha. Xagga allah buu ka soo bilaabmay soo dejintiisu, wa ilayhi yacuud, xagga allah baanu u noqonaya. Wahaakada. Marka allah waa hadlaa, wuxuu ku hadlaa xaraf iyo sawd buu ku hadlaa. Waayo kalaamkan qur'aanka ah iyo kutubaha kale munazalka aba waa kalaamullaahi, allah baana ku hadlay, allah baana ku hadlay. In la yidhahdo sawd iyo xaraf allah kuma hadlo baatil weeye. Waayo waxay ka hor imanaysaa nusuusta qur'aanka iyo xadiiska, waxay kaloo ka hor imanaysaa ijmaacu ahli sunnati waljamaca. Inuu ilaahay cod ku hadlana aayaadkaa sheegaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Yunaadiihim, nidaagu muxuu sheegayaa? Nidaagu wuxuu sheegayaa waa codka dheer. Culamaau luga waxay yidhaha annidaa waa asawt alrafiic. Naja'na waa laynoo sheegay, waqarabnaahu najiya.
Waa dhoweynay xaalaanu la faqayno, ay munaajiina lahu. Waatuu Ibnu Qayim odhanayo: ina annida sawtu rafiicu wa diddahu fahuwa annajaa'u kilaahumaa sawtaani. Nidaagu waa cod dheer, lidkiisuna najaa baa la yidhaahdaa, oo waa codka aan dheerayn. Lafdatu sawtna waa soo aroortay, fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, saynu tafsiirkaba ku sheegnay. Allah wuxuu ku dhawaaqaa maalinta qiyaame, cod buu ku dhawaaqaa, codkaasoo yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, uu maqlaayo ka fogii, wuxuu u maqlayaa ka fogii siduu u maqlayo ka dhowii. Bisawtin. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska isagoo mucallaqa oo siiqatu tamriid uu ku sheegayo, laakiin tamriidka tadciif ugama jeedin, oo wakhtiyada qaarkood xadiis saxiixa oo uu markaa saxiixiisa ku soo wariyey mawdic kale isagoo musnad ah ayuu haddana mawdic kaleoo saxiixa ka mida wakhtiyada qaarkood ku sheegaa mucallaq isagoo ah siiqatu tamriida. Taana horeynu u sharxno, tafsiirkaynu ku sharxnay. Waana tii Xaafid Ibnu Xajar uu ka soo naqliyey sheikhiisii su'aalaha uu sheikhiisii weydiiyey Alxaafid Alciraaqi, asbaabaha siiqatu tamriidka uu isticmaalo Bukhaari inay kala duwantahay, sabab waaxida aynay ahayn. Inuu saxiix ka qabana waxaa ku tusinaya isagoo xadiisku xidhiidhsan buu soo wariyey, sanadkiisu musnad uu yahay buu ku soo wariyey khalqu afcaal alcibaad oo xujaysanaya, haddama aragta, oo sawdnimadana sugaya. Marka waxa kala duwan, yacni haddii waxa weeye markaa qur'aankii la qoro ama qaari akhriyo, sawdkiisa iyo xaashida lagu qoray iyo khadka lagu qoray makhluuq inay yihiin laba iskuma khilaafsanaa. Inay qaarkood ahlu sunnaha saa u nisbeeyaan ama markaa gaar ahaan Xanaabilada ku dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan waxay qabaan xaashida lagu qoray qur'aanka iyo khadka lagu qoray iyo sawtulqaari inaanu makhluuq ahayn bay qabaan. Been weeye warkaas, waa waxaan jirin, waa been, ma qabaan. Saas aawadee Alcallaamatu Ibnuqayim waa ka soo qaadanaya qasiidada Qaxtaani, soo iqtibaasaya, hadalka ku dhex darsanaya. Walaqad shafaana qawlu shaacirina, waa ka odhanaya, waxaa na bogsiyey hadalkii shaacirkayaga aladii qaala alxaqa wa ja'a bilixsaani iyo wa ataa bilbayaani. Laba mawdic baa mara meel ku sheegaya. Markaasuu laba baydo uu leeyahay Qaxdaani buu soo qaadanayaa, Ibnu Qayim soo qaadanaya. Qaxdaani waa ka horreeyey Ibnu Qayim. Muxuu Qaxdaani yidhi? Ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waashubbaani huwa qawlu rabbii aayuhu wa xuruufuhu wa midaaduna waalraqu makhluuqaani. Yani wuxuu kala saarayaa qur'aanka laftiisa iyo yacni markaa xaashiyaha lagu qorayo iyo sawdka qaariga. Ya yacni markaasuu wuxuu tilmaamayaa xaashiyaha lagu qorayo ama haragga lagu qorayo iyo khadka lagu qorayo inay makhluuq yihiin, laakiin kan la qorayaa inuu yahay yacni markaa kalaamullahi inuu yahay. Wa innahu kayfamaa tasarraf, waxaa laga tilmaamayaa maxfuudka la xafidayo iyo matluwiga la akhrinayo iyo maqruuga la akhrinayo ee sawdka lagu akhrinayo iyo laabta lagu qaybayo iyo xaashiyaha lagu qorayo iyo khadka lagu qorayo loogama jeedo kayfamaa tasarruf. Kayfamaa tasarruf loogama jeedo. Yacni qiraa'ada sawdka qaariga iyo maqruu'a kala duwan, farqi labadaas u dhexeeya. Waa yahay hayru makhluuqin, makhluuq maaha hadalka Ilaahay. Ahlucilmigu musanafaad badan bay ka qoreen. Alraddu calaa man yaquulu alqur'aanu makhluuq, Najaad sheekha la yidhaha leeyahay, saaxib alxayda isaguna ka mida, kitaabkii Kinaani ayaa ka mida kutubta laga qoray. Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt baa ka mida Sijzi. Waxaa ka mida Altisciiniya oo uu leeyahay waxa ibnu Taymiya. Waxaa ka mida Xikaayat almunaadara uu leeyahay Ibnu Qudaama. Yani marka uu leeyahay risaalada Xikaayat almunaadarana waa risaala muhima. Tisciiniya waxa weye waa 90 wajhan, 90 weji buu kaga jawaabaya, kalaam nafsi ku radinaya. Kii yidhahda haddaba bikhalqi lafdi bilqur'aani, kii yidhaahda isagoo uga jeeda qur'aanka, faqad qaala bikhalqi alqur'aan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu diiday in la yidhahda lafdii bilqur'aani makhluuqun ama lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin, labadaba waa diideen, waayo waa lafdi mujmal ah oo siyaalo kala duwan looga jeedi karo. Marka lafdii bilqur'aani makhluuqun haddii la yidhaahdo, malfuudkaa loo jeedi karaa. Jahmiyada qaarkoodna markii ay ku adkaatay umuuruhu oo ay kashifmeen, waxay isticmaaleen lafdii bilqur'aani makhluuqun, iyagoo u jeeda malfuudka qur'aanka ah.
Ya marka lafdii wuxuu aqbali karaa ma talafudii baa muraadku yahay, talafudka ku dhawaaqa ah, odhodka ay odhanayaan ee ka la odhanaya aan loo jeedin oo ficlulcabdi ah talafudku, mise waxaa looga jeedaa malfuudka lagu lafdinaayo. Ila facli mar baa loo isticmaala bimacnaa mafcuul, lafdi bimacnaa malfuud, sida khalqi bimacnaa makhluuq loo yidhaahdo. Waa cibaaro sida iyo sidaba yacni loo fasiri karo. Marka lafdii bilqur'aani makhluuqun lama odhan karo, waayo dee macno baatila looga jeedi karaa u aqbali karaa. Lafdii bilqur'aani hayru makhluuqinna lama odhan karo. Haddii lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin la yidhaahdana, dee talafudkiisu inuu hayru makhluuq yuhu aqbali karaa, malfuudkana waa aqbali karaa ka lagu dhawaaqayo ee lagu hadlayo. Marka maadaama cibaaradii ay tahay cibaara mujmala oo baatil iyo xaq labadaba aqbalays, waa diiday in la isticmaalo. Haddaba Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: man qaala lafdii bilqur'aani makhluuq fahuwa jahmi. Lafdii bilqur'aani makhluuqun qofka yidhahdaa jahmi weeyi. Marna waxaaba laga soo naqliyey kufri inuu ku sheegay, laakiin wuxuu uga jeedaa markuu sidaa leeyahay cidda markaa malfuudka ka tilmaamaysa, malfuudka makhluuqa ah. Saas aaweed baa riwaaye laga soo yuriidu bihi alqur'aan, riwaayo sidan waafaqsan baa Imaam Axmed laga soo wariyey. Marka ta uu jahmiga ku itlaaqayo ama waxa la midkaa taas uga jeedaa. Calaa kulli xaal, ictiqaadka alfaadda mujmalka lama isticmaale, alfaad waadixa la isticmaalaa oo aan xaq iyo baatil labadaba aqbalayne xaq uun ku tusinaysa oo waadixa, ama alfaad sharciga nusuusta ku soo aroortay, ama lafdi kale haddii la isticmaalo waa inuu noqdaa lafdigaasi lafdi waadixa oo macno baatila aan u fasirmi karin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.